بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal sababkii koobaad ee asbaabtan keenaysa ama ikhtilaafka ee masale xukumkeed la iskuba khilaafo, ciddii bal mathalan laga yaab daliilkii iyo naskii ijtihaadkiisuu ka dunaadaana uu macduur kuba noqonayo ayaan ku jirnoo. Sababkaasna uu ahaa xadiidkan masalada u daliilkee loo daliishaday inaanu isaga sooba gaadhinba, muu maqlinba. Dee ruuxuna waxaanu maqlin isaga mukalaf kuma aha cilmigeeda inuu ogaado. Hadduu daliil kale oo ama Daahir qur'aana ama qiyaasa ama umuura u khilaafana, dee isagii macduur inuu ku yahay. Marka wuxuu inoo soo tiriyay amhilo kala duwan. Misaalkii ama halkii inoogu dambeysayna Cumar ibnulkhadaab baan kuba jirnay, oo intii badnayd umuurihii uu isaga ka soo naqlinayay ee uu bal ama xukumkiisii iyo wixii uu kuba tegay khilaafsanaa xadiid kale oo cid kale ay ka warhayeen ay ogaadeen oo soo gaadhay ayaan ku jirnay. Markaa in yar baa inooga hadhsanayd. Wuxuu ihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: wa kaana wuxuu ahaa Cumar ya'muru mid amra laabisa alkhufi, khufka ruuxa gashan, an yamsaxa calayhi inuu masaxdo oo inuu masaxo ilaa an yakhlacahu, ilaa uu ka siibayo ka bixinayo, min gayri tawqiitin, isagoo muddo lagu xadeeyey xagga lubsigaas iyo masxigiisa aanu jirin. Watabacahu waxaa raacay calaa daalika arrinkaasoo ah inaan khufku kol hadduu ruuxu gashado ilaa uu isagu ikhtiyaarkiisa u bixinayo muddo uu dhacaya aanu jirin, ama muqiim ha noqdo ama musaafir haba noqdee. Waxaa taa ku raacayna daa'ifatun koox min asalafi, salafkii kaba mid ah, kolley Cuthmaan iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Ibnu Cumar iyo qolooyin kalena waa qowl laynoogaba soo naqliyey. Walam tabluqhum may gaadhinoo axaadiisu tawqiiti, axaadiisan waqti ku xadaynaysa intaa qofka la masaxan karo, oo ruuxii muqiimka ahaayee iska nagaana habeen iyo maalin ay noqon, ruuxii musaafirkaana 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood wixii muddada ka dambeeya ay tahay inuu iska saaruu lagu maydho, bal markaa dibba lubsigii ha ugu celiye. Axaadiida caynkaasi may gaadhin, allatii axaadiidaasoo saxad sugnaatay ee ansaxday cinda bacdi man, dad barhkood agtooda ku saxiix noqotay ee hagaag u soo gaadhay, dariiq saxiixana ku soo gaadhay, laysa mithlahum fi lcilmi, iyaga maqaamkii cilmiga kaba joogeen, de waa Cumar iyo aan halkaa kaba gaadhsiisnayn. Waqad ruwiya dalika oo ah ka tawqiidka waa la wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam min wujuuhin, wujuuh mutacadidatin tirowday oo saxiixatin saxiixa. Bal arrinkan waxa weeye ama nuqdadani, amiiru lmu'miniin Cumar ibn alkhadaab agtiisa marka la eego kala dii qofka la gashado ilaa uu rag shaksigu iska bixinayo muddo uu bal matalan ay tahay kol hadday muddadaasi dhammaata inuu dib isaga saaro agtiisa may jirine. Wuxuu dee musxal khufina watan aan garanayno war ruuxu waxaa dee halkii weysada halkuu lugaa ka maydhi lahaabaa masiixida uu korkiisa unsaa u masaxa ay uu kuba kaaftoomayaa, ama safar ha noqda ama muqiima. Waana shay dee rasuulka Ilaahay sunnihiisiya salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaab aada u badanna ay kaba wariyeenoo bal umuuraha tawaaturtay ah ayay tahay. Laakiin xagga muddada qayditaankeeda Cumar ibn alkhadaab wuxuu lahaa waa ilaa inta adigu aad ka saaraysa un, taasuu qabay oo wuxuu ku camalfalaya ama uu isagu qabay. Saxaabo kaleoo qowlkaa lahaydna oo bal dee ragga kaabiri ay kuba jireenna way jirtay. Laakiin maxaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba sugnaatay tawqiitka masxiga? Axaadiidan uu sheekhu ishaarayana waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo nin Shuraxi la odhanayay inuu Caaisha bintu Abi Bakrin uma almu'miniin u yimi weydiiyey masxiga intee la masaxanayo. Markaasay ku tidhi: Calayka bibni Abi Daalibin fainahu kana yusaafiru maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal su-aashaa waxaad weydiisaa Cali bna Abi Daalib, weydii, isagaa rasuulka Ilaahay la safri jiray. Dee iyaduba hadday mar la safartay, laakiin dee safarkoodu safarkaa badan ayuu ahaaba ee la safrayeen rasuulka Ilaahay, isagaa la safri jiray, weydii. Markuu Cali weydiiyeyna wuxuu yidhi, xadiidkuna waa saxiixa Muslim, dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xagga masxiga khafga waxaa u sugnaan ruuxii muqiimka ahaa iyo sidinoo kale aan dee safar ahayn habeen iyo maalin. Macnuu marka dee adoo weysaystay khufigana dahaarad taama dabadeed unbaa la xidhaa, adigoon weli weysaysan ama xubnii aanay wada maydhin lamaba xidho. Markii aad weysadaadii eed lugiina maydhay haddaad gashato, bal markaa waqtigaa waxaad tirsanaysaa haddaad negi tahay maalin iyo habeenoo, inkastoo aad dee seexato, aad xaajo kala gudato, weysadaadii ay jabto, markaad xubnihii kala maydha isaga masxi unbaad waad masaxaysaa un. Muddadaasna kollay dee ahlucilmiga qaybo kaba mide waxay yidhaahaan waa xadadka ugu horreeya laga tiriyaayo, dee intii hore inay maydhidii horead qabtay umaad baahan been, oo marka ugu horreeya aad u baahata masixitaanka inta xadadkaa yimaada aad weysaysanayse, marka halkaad lugi ka maydhleed aad masxiga ku kaaftoontay, markaasaa kow laga dhigayaa ilaa habeen iyo maalin. Ama ruux hadduu musaafir yahay 3 cisho iyo 3 habeen buu ku masaxan karaa duhrigiisa hore, duhrigiisiina uu qabaya. Kol haddii laakiin muddadaasi ay dhammaato waa inuu saaruu lagu maydho, dibna ha uba xidhe. Taas bay axaadiid kalena way ku timi, sida xadiidkaa Safwan ibnu Casaal iyo keyrkiiba, saxaabo kala duwan baa wariyay. Haddaba qolooyinkii iyaga xadiidkan aan tawqiidka ku tegin macduuriin waxay ku ahaayeen xadiidkani waanu soo gaadhin, muu soo gaadhin. Saasay dee markaa kol hadday ogaayeen masxiga qofka la masaxanayo, axaadiidta tawqiidkuna aanay agtoodii aanay iyagii soo gaadhin, xataa dadka aqoon yaroo dee ka cilmi yaroon maqaamkooda joogin haba gaadhe, haddii ay dee khilaafeen ay tawqiid yidhaahe ay tawqiid la-aan kuba tegeen, waa macduuriin, waa mukalafiin. Mukalafiin xukumkaa kuma yahayn aan soo gaadhin oo macduuriin bay ku noqonayaan. Bal Cumar halkaasuu umuuro dee waxaa laga yaabaa in umuuro kale haddii lasii tatabuco. Bal Sheikhulislaam tilmiidkiisii khaaska waa Ibnulqayim raximah llahu tacaala, Sawaaciq Almursala iyo kitaabkan Aclaam Lmuwaqiciinba maruu dee khaasatan masaa-isha taqliidka iyo waxyaalahaas iyo kaba hadlayay, dee waxaa laga arkaa waxyaalo kaloo intan imika kitaabka inoogu sugan kaba badan oo nadaa'ir o noqonaysa inuu kusoo arooriyeen. Wakadalika Cuthmaan ibnu Cafaanna radia allahu canhu sidaas oo kale lam yakun ma ahayn cindahu agtiisa cilmun, cilmi umuu ahayn ama wax rasuulka Ilaahay xaggiisa uga sugnaaday oo soo gaadhu ogaamay jirin, bianna almutawafa canha zawjaha, haweeneeda uu ka dhinto ninkeedu, tactadu inay ku ciddo tirsanayso fii beyt lmowti, manzil lmowtna waa idiin qorantahay, dhib ma laha. Waxa weeye in aqalka geeridu ay dee ninkeedu ahaa gurigoodii ahaa inay 4tii bilood iyo 10kii habeen haddaanay dee xaamilo ahayn ay ku ciddada ku dhammaysanayso. Taas muu ogeyn. Oo markaa maxay ahayd isaga agtiisiyo dee ciddii aan ogeyn, haweeneydii haddii laga dhinto ciddadii way tirsanaysaa oo dee naskii Qur-aankaaba ahe. Laakiin hadday dee iskaga tagtay guri kale iyo magaalo kale tagtay ama gurigoodiiba iskaga noqotay, halkaa iskaga tagta beyta zawjiya way leedahay. Taasaa qowlkoodu ahaa in ay tahay oy ciddadii ugaba mid tahay, adigu dee waxyaalihii halkan kaba dhalanaya ka mid tahay inay guriga aanay ka bixin muddadaas, ay gurigeeda ku baaqi noqoto. Taas war umuu hayn xataa xadathatu, ilaa ay u warantay Alfuraycatu bintu Malikin, haweeneyda waa saxaabiyad, Furayca bintu Malik ukhtu Abi Saciidin Alkhudriya, saxaabigii dee Abu Saciid baa walaashii ay tahay. Waayo Abu Saciid dee waxa weeyaan waa aabihii magaciisa Malik ah, oo Malik weliba isna waa saxaabi dagaalkii Uxud laguba dilay. Haddaba iyada u warantay, waqtigay u warramaysaana waqtigii khilaafadiisii weeye. Intaa ka horreysa o dhan iyo dee bal khilaafadiisa qeyb kaba mida xukunkan muu ogeynoo markaa dee agtiisa dhibi may jirin haddii ay haweeneydu meel kaleba iska ciddadeedii ku dhammaysato. Ilaa ay ugu warantay in Alfurayca biqadiyatiha ama biqisatiha, kollay nusqooyinka madbuuca labada arrimoodba mala way ku sugayn ama xataa makhduudaadkii, Arrintii waa isla macnay qisadeedii ay ugu warantay ama qadiyadeedii lamaa tuwufiya canha zawjuha, markii ninkeedii kaba dhintay. Waana nebiya macnaa waxay ninkeedu dee isagu reer Madiinay ahaayeen, waa waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Addoommo uu lahaayoo dee ka baxsaday ayuu ka daba tegay oo meel malaa waxa weeyaan markuu ku gaadhay bay dileen, iyagii baa dilay, kuwii uu doonayu islaa soo cesho ayaa dilay. Dee warkii markii uu yimid ninkeedii la dilayna gurigan ay deganayd, gurigu waxa weeye sakan uga tegay may jirin, nafaqa ay ku haysatayna may jirin. Waxay doontay markaa inay reerkoodii dib ay ugu soo noqoto, gurigii reerkooda ay timaado. Rasuulka Ilaahay bay arrintii salawaatullaahi wasalaamu caleyh weydiisay. Markii hore waabuu u fasaxay, haddana intaanay gurigii ka bixin buu u yeedhay oo hadalkeedii buu yidhi bal ku celi su-aashii iyo istiftaheedii. Markaasuu markay ugu celisay ayuu sidan ku yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: waana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala laha, qisadii bay uga warrantay, waa intaa aan sheegay iyo nebigu inuu ku yidhi markaa umkuthii fii beytiki, gurigaagaa joog. Gurigaa geeridu haddee ninkaaga warkiisii iyo dhimashadiisu kugu yimi ama ay kaba dhacday adoo joogo ku degan, waa gurigoodii ay geli jireen, halkaa ku nagow xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa kitaabku waa dee ciddadan 4ta bilood iyo 10-ka xog kitaabka inooguba sugan, haddaanay dee ka soo horeyn xamli ay lahayd oy dhigtay aanu kaba soo horeyn, ilaa kitaabku uu gaadhayo. Waa waxa iyaga lagu waajibiyey dumarkaas ee marka la eego ictidaadkaasa inay ciddo tirsadaan muddo oo ay dee ka fadhiyaan inay guursadaan, bal dee ziinadiina ay ka tagaan geeri hadday tahay, ajalo waqtigiisii loo muddeeyey ilaa uu ka gaadhayo oo muddadaasa ilaa uu halkaa dhammaysto ku dhammaysto, taas bay. Oo macnaa dee haweeneydaa laga dhintay gurigeedii waa inay ku ciddo tirsato. Waa tan fooqaado idhaha xataa hadday maalintii danaheeda u baxdo, dee rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee dad saasoo dumar ahaay oo u fasaxay danahoodii iyo beerahoodii inay tagaan way jirtay. Waa maalinimo habeenkii dee inay hooyashadu waa habeenkii inay gurigii kuba soo noqdaan oy halkeedii u baryaanba ay kuba u hoydaan, taasba weeye oo ay halkaas. Bal Cumar ibn Alkhadaab iyo radia allahu canhu waqtiyada amaarad dee uu amiir almu'miniin ahaa, marka uu soo xajo dadka intaanay dumarkaasi ixraaman, haddii dee isa iyagoo ama Dulxulayfo soo gaadhay magaaladii laga soo baxay raggoodu ay kaba dhintaan, guryihiibuu dib ugu celin jiray oo macnaa may sii wadan jirinoo walow aanay markay baabka xajka joogaan inta badan culimadu kaba hadlin, laakiin baabka ciddadii iyo waxaasiyo way kaba hadlaanoo haddii bal waxa weeye dee ixraamkii ay ixraamatayna way wadi, laakiin haddii waxa weeyaan aanay weli ixraaman xajkii kuba waajibay arrintan ay timaado, arrintana ka horreynaysa horta ciddadii ha dhammaysato weeye, gurigeedii ha ku dhammaysato. Bal taas bahayd. Cuthmaanna ma ogeyno, fa akhada bihi Cuthmaan, markaasuu Cuthmaan xukumkii qaatay, tii buu xukumay oo dee taas waana isaga amiirkii mu'miniinta radia allahu canhu. Wahudiya markaa cilmigaas wuxuu inoo wadaa uun raggii akaabirta ahaa ee rasuulka Ilaahay laazimay laazimay baa axaadiidiisii qaybo kamidii dhaafayeen. Dee dadkii ka dambeeyena min baabi awla weeye, dadkiina ay kala tegeen, cilmigiina dadka meelaha kala duwan ku tegay, axaadiistii daaidna dhexdoodii ay ku baahday oo dee meelba waxa weeya dee ninkii axaadiis ayay markuu magaalo tegay kana magaalo tegay, cilmiga waa faafay, waa baahay, ruux wada ixaadaynayana ma jirin. Wahudiya lahu Cuthmaan waxaa loo soo hadiyeeyey maratan saydun, wax lasoo ugaadhsaday, kaana ahaa qad siida liajli, isaga daraaddiina waa loo soo ugaadhsaday. Fahama wuxuu ku hamiyey biaklihi inuu cuno ayuu ku hamiyey, xataa akhbarahu ilaa uu waramay Caliyun Cali radia allahu canhu ugu waramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay radda inuu celiyey laxman hilib uu celiyey uhdiya loo soo hadiyeeyey inuu celiyey. Dee kollay kalaamkii waa iska muqtadab, maaha dee xaalo idlaaqa guud ahaan ee waa ruuxii muxrimkaa weeye, waa ruuxii muxrimka ahaa weeyo. Macnaha waxaa jirtay Cuthmaan isagoo waqtigiisii weliba khilaafadiisii ay tahay xaj u soo baxay, dee waanay soo weydaarteen miiqaadkii oo meelahaas ama Qudayd iyo meelay joogeen oo dee in badan bay Madiine kasoo durkeen, ayaa meel ceel biyaadna way hedoo la deganaa. Ayaa dadkii ceelkaasi kolley weliba nin malaha hawl uun ama camal ka hayay Maka oo reer Bani Haashim ahaa Oo waxa weya Xarith ibnu Nawfal baa meelaha intuu kaga horyimi ba waa sooriyadii dadkii meeshaa deganaana intay wax soo ugaadhsadeen baa cunto lasoo sameeyey thariid oo isagii lagu soo daro, markaasaa la keenay, Cuthmaan baa loo keenay. Cuthmaanna waa ogyay dee saydkan naskii Qur-aanka oo xurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruma, taas bay ahayd oo ruuxa muxrimkaa inaan saydkaa berigu u banaanayn, laakiin dee isagu kii ugaadhsaday muu ahayn, marka horena muu amrin, halkaasuu kaba dhaqaaqay oo isagaaba hadalkiisa ahayd xadiidkan uu imika ishaaraya kuba sugnaa. Waa sayd aanaan soo ugaadhsan, aanaan amrin oo soo ugaadhsadana aanaan odhan, marka waa noo bannaan yahay ine ruux ka dee dad kale. Marka Cali waqtiga halkaa muu joogin ee dadkiibuu haddana weydiiyo, markaasaa Cali la doonay inta Cali looga sheego. Cali baa markaa u yimi, hadalkii hore ayuu kuba celiyey, uu yidhi isagu meetaa malihido, rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa Ciyaad ibnu Ximaar inta loo keenay hilib sayd ah, waa qeyb kaba mida maha wax nool muu ahayne, ayuu rasuulka Ilaahay iska celiyo, waa kii lahaa inaa lam narudduhu calayka ilaa anna xurumun. Xadiidkan daahirkiisa waxa lagaba fahmi kol hadduu ruuxuba in muxrim yahay inaan sayd dhammaantii uba banaanayn. Waanay jirtaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sayd isagoo cunay isagoo muxrima, sida xadiidkii Abu Qataada oo iyagoo dee meel gaaray ahayd hilibkii bay wateen oo hilibkii wax kaba cunay. Marka waxa weeye kollay si axaadiidana laguba jamciyey, bal dee xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidiisi kamidi uu kuba yimi ruuxan muxrimkii wixii uu isagu soo ugaadhsaday dee uma banaano, waa kaa xurima calaykum saydulbari. Hadduu kaalmo iyo icaano iyo waxaan uu kuba lahaa iyo amarna, iyaduna taasay noqonaysaa. Xaalada kalea la eegiyo, haddii ruux xalaali waxaan iska ugaadhsaday wixiisii ahayd isagaa ulama ujeedin ee dee isagaa iska soo ugaadhsaday oo markaasaa ruuxii muxrimkaana uu wax kaba siiyey, iyada saa rasuulka Ilaahay ba xadiidkaa qabaatadiya oo cunaya. Laakiin haddii isaga daraaddii loo soo ugaadhsay, arrintana Cuthmaan baa lagu martigelinayo, intay cunto kale samaynayeen oo wixii dee maraq iyo looga dhigi lahaa hilib ayay dooneen oo markaasay soo ugaadhsadeen, isaga daraaddii bay ahayd. Markaa wixii isaga daraaddii waa taa rasuulka Ilaahayna bay ahayd oo markaa ma qaadanayo. Xadiid baa isna markaa ahaa lafdigiisuba saydulbari xalaalun lakum maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum way saydkaa berigu xalaal buu idin yahay haddaydaan idinku soo ugaadhsan ama idinka daraaddii aan loo soo ugaadhin. Haddii loogu talagalay ruuxan iyada taasna ma cunayo, hadduu isagu soo ugaadhsay ama kaalma ka geysayna ma cunayo. Laakiin hadduu ruux kale iska ugaadhsado hilib iska hayson isaga loolaba jeedin uu yahay oo markaa wax looga soo hadiyeeyo, ha uu cunaya. Markaa Cuthmaanna isaga daraaddii baa waxaan loo sameeyey. Markaasuu Cali xadiidkan u sheego, dee markii dambe uu ka kacay Cuthmaan, berihii dambena saasaase muwadaya ku sugan uu odhan jirayba, dee sida macnaha ama xukumka halkaasi inoo faa'iideynayo. Markii cuntadii waa iskaga kacay, dadkii ceelka joogiye wixii buu yidhi iska cuna, dee isaga daraaddii baa ina loo soo ugaadhsaday. Haddaba markaa waxa weeye Cuthmaan arrinkaa hore waa kan, bal uu maaha un inuu u fadhiistay inuu cuno, ixtijaaj baabuu laba imanayay, anigu maan soo ugaadhsan, maanan amrin in lasoo ugaadhsado, dee markaa xalaal buu ii yihi. Xadiidkuna markaa ma hayn, markii Cali u sheegayna farahu kaba qaaday oo Cuthmaanna taasaa kaba qarsoonayd. Weli waa inoo wadaa. Wakadalika Caliyun, Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa idaa samictu haddaan maqlo min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiidan xadiidan ka maqlo, nafacani allahu bima shaa, Ilaahay waa igu anfici jiray wixii Ilaahay iraadeeyo, dee waan ku dhaqmaya ku camal falaya, Ilaah baa igu anfici jiray. An yanfacanii minhu, in Ilaahay igaga anfaca xaggiisa waa igu anfacaya. Waidaa xadathanii hayruhu, laakiin rasuulka Ilaahay cid aanayn, waa saxaabadii rasuulka Ilaahayna, cid kale umay warramayn isaga, axad aan rasuulka Ilaahay ahayn hadduu xadiid rasuulka Ilaahay iga soo sheego, maha war uu xaggiisa ka sheegayo, waa xadiid axaadiistii rasuulka Ilaahay kaba mida oonu isagu rasuulka Ilaahay ka maqlin, saxaabi kale intuu ka maqlay uu sheego, istaxlaftu waa dee hubsasho iyo ixtiyaad bay ahayde, waan dhaarin jiray oo dee waxaan ku dhaarin jiray inuu rasuulka Ilaahay ka maqlay isagu. Fa idaa xalafa lii, hadduu ii dhaarto, sadaqtu, isagana waan ka rumaysan jiray oo waan ku dhaqmi jiray. Waxadathanii Abu Bakrin, Abubakar baa ii waramay radia allahu canh, wasadaqa Abubakr, Abubakarna isaga muu dhaarin oo ii dhaaro ma odhan oo Abubakarna run buu sheegay oo wuxuu Marka wadakara xadiida salaati tawbati almashhuur, salaada towbada ee mashhuurkaa xadiidkeedii buu markaa sheegay, oo dee xadiidkii baanu inoo soo dhammayn. Xadiidkana kolley ama raqamkiisa idin qoran ama ciddii warisayba, waa xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidtiisi kamida Abubakrin uu warinayo oo ah ruux hadduu dembaabo, lafdigu maa min rajulin bay haydeen, laakiin annisaa shaqaaqu rijaal oo waa la mid, uu dembaabo oo markaa uu dembi ka dhacay weysaysto, weysadii si fiican uu weysaysto, laba ragcadood uu tukado, Ilaahay markaa dembi dhaaf weydiisto, Rabbi wuu dembi dhaafaa. Xadiidku kaas buu ahaa. Markaasuu aqriyay waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum waay dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah, ayaddaas buu aqriyay. Bal xadiidka kolley dee Abu Imaam Axmed waa musnadkiisa waa ku sugan yahay, oo waliba Abubakar waa musnadka ugu horreeya ee waxa weeyaan axaadiida uu soo arooriyo. Musnad Abubakar buu ku bilaabaayo, waa bilowyadiisa. Dee Abu Daawud iyo Tirmidiyana way wariyeen. Horta xadiidkan Tirmidi waa taxsiiniyaa qolooyinkaa hore, Dahabina kitaabkiisa Tadkirat Lxufaad, waayo markuu xufaadda ka hadlaya Abubakar buu ku bilaabaaye, waa meelahaasi kusoo arooriya hore, waa ku taxsiiniya. Xaafid Ibnu Xajarna waa taxsiiniya ama jayid alisnaad buu kaba cabira. Albanina saxiixu tarkiib wa tarkiib waa tasxiixiya. Laakiin imaamkan weyne Bukhaari raximah llahu tacaala baa xadiidka cileeya, oo wuxuu ku cileeyaa dee asxaabtii rasuulka Ilaahay inay kala warin jireen, oo arrintan istixlaafka ayuu isagu cillo ugaba dhiga ah inuu dhaarin jiray, oo taas uu markaa dhaarintan oo asxaabtii inay wax kala warin jireen, oo dee adigu waa isagoo ruuxna tilmaamay sanadka kuba sugan. Bal waa Bukhaari. Bal Xaafid Ibnu Xajar baa kitaabkiisa Nukate Musalaxa ee Culum lxadiid ayuu cibaaradiisii ahayd: wa ama saniicu Caliyin radia allahu canhu fi listixlaafi laqad Ankara Albukhaariyu sixatah. Walow qolooyinka aan sheegayna wax taxsiiniyo tasiye, Bukhaari xagga sixadiisa waa inkirayo, wuxuu ku inkirun waa jaanibka istixlaafka iyo isagoo len kan dee waa xaadidka saasa ma laha iyo xagga istixlaafka oo uu leeyahay asxaabtii rasuulka Ilaahay way kala oran jireen. Markaasaa wuxuu ka cabiraa Xaafid Ibnu Xajar, bal haddii xadiidkii aan idhaahna waa sugan yahay, isaguna sanadku waa fiican yahay siduu isaguba yidhaahee, dee waxa weeye fahuwa madhabun tafarada bihi walxaamilu calaa dalika almubaalaga fi lixtiyaad buu yidhaha. Waa madhab Cali la gaar noqday oo ruuxii raawiga kol hadduu hiqaya in la yidhaho weliba ii dhaaro, hade madhab Cali la gaar noqday weeye. Dee bal waxa isagana waxa ku xambaarin waa ixtiyaad, bal xadiidkii rasuulka Ilaahay si wax lahuba uun aan dee loo sheego oon loogu degdegin, bal taas bay ahaydba. Si dee Cumar ibn Khadaabba xataa shahaado cidda xadiid u sheegta odhan jiray yaa dee kula maqlay oo yaa kale dee shaahid kuu noqonayo, barhkood soo aragnay. Bal markaa muhimka waxa weeye xadiidkani Cali waa ka qarsoonaa ee laakiin bal umuuro uu xadiid ama wax jira uu khilaafay, fatwadiisii uu ku khilaafay ayaaba inoo soo socoto. Waatan wa aftaa uu fatwooday huwa wa Cali iyo wabnu Cabaasin radia allahu canhuma iyo wakayruhumaa, cid kale, waa qolooyin kale ayaa iyaguna jira oo ku fatwooday arrinkane, biana sida Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla iyo dee nin faqiiha iyo biana almutawafa canha, haweeneydii laga dhintay, idaa kaanat xaamilan, hadday uur leedahay, tactadu waxay ku ciddo tirsanaysaa abcad alajalayni, labada ajal kolba ka durugsan. Marka muxuu yahay? Dee Qur-aanka ayaa dumarkii 4 bilood iyo 10 laga dhintay inay ku ciddo tirsanayaan oo Qur-aanku inoogu sugan yahay. Waxaa kaloo Qur-aankii ku sugan wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, dumarkaa iyagoo xamaasha u saaxiibkaa waxay dee ciddadoodu ay noqonaysaa inay dhalaan. Labadii aayadood bay markaa isugeyntoodii bay tan ka dhigeen, iskumanaanay nasakhin oo dee tanaa horreyse may odhan, waa Cali iyo Ibnu Cabaas iyo. Marka waxay leeyihiin haweeneydii haddii laga dhinto iyadoo uur leh, dee haddaanay uur lahayn oo laga dhinto 4-tii bilood iyo 10 weeyo, hadalka halkaa kama imanayo. Haddii la furo iyadoo uur lena inay ajasheedu wadculxamli tahay, iyagana khilaaf halkaa agtooda muu ahayn. Waa haweeneydii laga dhintay iyadoo uur leh, labadan aayadood mid kastaaba geesay kasoo gelayso ayay yidhaaheen, labada kolba tadurugsan ayay ku ciddo tirsanaysaa. Mathalan 4-tii bilood iyo 10-kii oo dhammaan bay dhashay, ha sugto dhalmitaanka, weli may ciddo bixin. Haddii oo 4-tii bilood ay dhammaato in taa horteed.
Oo waa abcad alajalayn oo 4tii bilood iyo 10kii bay sugaysaa. Haddii 4tii bilood iyo 10kii ay dhammaadaan oo dee ajashii weli aanay dhalinna, ha sugta xamligii weeyaan, oo kolba labada ajalta durugsan ayay ciddadoodu noqonaysaa, taas bay yidhaaheen. Marka muxuu yidhi oo bal dee xadiis baa wuxuu iyadoo Ibnu Cabaas iyo waa nin taabici oo ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan, Abu Hureyra meel uu joogay bay halkan masaladan ka wada hadleenoo markaasuu Ibnu Cabaas yidhi in tactadu abcad alajalayn. Abu Salama oo taabici ahaana wuxuu yidhi kollay dee xaggii da-day isku dhowaayeen, nin Ibnu Cabaasna beryihii dambe ku calaacali jiray oo dee waa la doodi jiro oo la murmi jiro, markaasoo kolleyba Ibnu Cabaasna cilmigiisii qayb badan dee uma sheegi jirin. Markaasuu beryihii dambe odhan jiray low rafaqtu bibni Cabaasin, waxa weeye haddaan Ibnu Cabaas markii u dhimrin lahaayon dee si ixtiraam loo taasiya ula dhaqmi lahaa, lastakhrajtu min cilman kathiiran, cilmi badan ayaan kala bixi lahaa. Marka masaladan markiibuu Ibnu Cabaas isagu yidhi abcad alajalayn, isaguna wuxuu yihi may wadcu lxamli weeye. Abu Hurayra yidhi ana maca ibni akhi, anugu waxaan la jiraaba ninkaa walaalkay dhalay inankiisa, wuxuu sheegaya Abu Salaman qowlkiisaas. Markaasay Umu Salama cid u dirteen oo Umu Salama xadiidkan imakaan soo hayna uba sheegtay oo bal taas bay ahayd. Cali bn Abi Daalibna fatwadiisa ta ahayd iyo qolooyin kale. Walam takun haddaba raggaa Ibnu Cabaas iyo Cali iyo qolooyin kaleba lahaa ee iyagu lahaa abcad alajalayn bay ciddadu noqonaysaa tii xaamilada ahayd, lam takun may ahayn qad balagatu mid soo gaadhay sunnatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay sunnihiisa, fii Subaycata Alaslamiyata, haweeneydaa Subayca la odhanayay reer Aslam, sunnihii rasuulka ilahi halkan kuba tacalluqsanaa, xaysu meel o radia allahu canha waqad tufiya canha zawjuha Sacd bnu Khawlata. Nusqooyinka qaar bay ku sugantahay, qaarna intaasi kuma sugnay, laakiin waa wixii waaqac ahaa. Waxaana ka dhintay ninkeedii oo Sacd bnu Khawla la odhanayay. Waa ninkii xadiidka dee dheere in kuba yimi Sacd ibn Abi Waqaas markii uu rasuulka Ilaahay yidhi dee markaas uu xanuunsanaye xoolaha igama wada bixiyaye, markaa nis ma bixiyayo. Xadiidka aakhirkiisii baa waxaa kuba yimi laakin albaa'isu Sacd bnu Khawlata yarthi lahu rasuulullahi sala allahu calay wasalam man maata bimaka. Intaa yarthi lahu rasuulullah xadiidka lama socoto hore, waa hadal uu Zuhri leeyo xadiidka la raaciyay oo mudraja, laakiin xadiidkii wuxuu ku joogayaa laakin albaa'isu Sacd bnu Khawla, waa ninkaasi weeye oo dee makuu ku dhintii isagoo beledkii uu ka hijroodu ku dhintay. Haddaba haweeneydaas baa u timi rasuulkii Ilaahay, waxaanay dhashay iyadoo dee ninkeediiba ayaama sii mootan yahay bay dhashay waqti, iyadoo dee markaa caadi ku tala gashay inay cidda baxday oo waxba dharkeedii quruxda qaataan. Nin Abusanaabil la odhanayay oo isna asxaabtii ka mid ahaa baa soo maray oo ma waxaad eegaysaa inaad waxa weeyaan aad guursatay taasaad filaysaa ilaa abcad alajalayn aad gaadho, 4tii bilood iyo 10 kuu dhammaado ma guursan kartid bu hadalkaasi yidhi. Markaasay rasuulka Ilaahay habeennimo u timi, markaasuu deeta rasuulka Ilahi muxuu ugu fatwooday xaysu aftaaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam biana ciddataha ciddadeedii wadcu xamliha, waa xamligeedii ay dhigto, macnaa way xalushay kol haddii ay dhashay, xataa sariirtaa saaraado, macnaa intii ay naftu ka baxday dabadeeduna ay dhashay soon weli qabrigii la geyn, ciddadeedii way dhammaatay. Kol haddii laakiin waqtigaas ay dee bacda wafaatihi haba yaraatee ay dhasho, ciddadii halkaasay ku dhammaato. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu u fatwooday ama uu biana ciddataha wadcu xamliha. Markaa sunnahan markan ay leeyihiin abcad alajalayn may soo gaadhinoo balde Ibnu Mascuud oo kale iyo halkan lahaa ciddii la mudaadaroonaysay ayuu wuxuu lahaaba aayat nisaai suqra way soo degtay bacda aayati nisaai alkubra. Aayat nisaa alkubra wuxuu wadaa aayadan in 4ta bilood iyo 10ka suuratulbaqara, taas buu ka dhigay. In nisaa suqrana ama alqusrana suu kaba cabirayna wuxuu wadaa suuratu dalaaq wa ulaatu laxmaali ajaluhuno. Macnaa wuxuu leeyahay taas bay hayde, tan baa khaas yeelayso wixii iyagu xamli leh ama waxa weeyaan dee hadday dalaaq tahay, haddii ay iyadu tahayba in ciddabadii wafaadba ay tahay, aayadan baa xukumkii yeelanayso taa hore takhsiisinayso oo ah in dee markay ajashu dhammaato uun wadculxamligaasuun muddadeedu ay tahay ama muddadii ay ugu dhammaanayso. Bal eeg markaa qolooyinkaasna xadiidkii si kaley ku fatwoonayeen, taasay lahaayeen xadiidkan may maqal, maxay macduurin bay ku ahayn buu leeyahay xadiidkan soo gaadhin. Wa aftaa waa fatwooday huwa damiirku wuxuu laamaya Cali baan ku jirnaa.
Waa Cali bnu Abi Taalib, huwa isaga iyo wa Zaydun Zayd ibnu Thaabit iyo ibnu Cumara iyo wagayruhum radia allahu canhu, waxay ku fatwoodeen biana almufawidata, haweeneydaa mufawida ama almufawada, labadaba way soo naqliyaan. Fawada ilayhi amrahu haddaan idhaahno arrinkiisibuu gacanta keeba geliyey weeye. Tan haddaan idhaahno mufawadana waa haweeneydaa la meheriyey, waa la guursaday, caqdigii baa dhacay, laakiin wax mehera lama magacaabin. Haddii bal mufawido la yidhaaho ama mufawado la yidhaaho, dee sharcigiibaa iyada xagga meherka inay iyada ikhtiyaar u leh inay rido markaa dambe, inay saamaxda iyo inay qaadataba waa taase. Bal haweeneyda mufawadada waa haweeneyda la guursado, la meheriyo iyadoon ina meher lasoo qaadin. Meherku waa ansaxaya, laakiin dee tasmiyadii meherka iyo hadhow inay ma jiro guur aan meher ka madhanin markaa ma jiro. Mar dambe way ridi kartaa, laakiin markaa hore dee waa nixle Ilaahay subxaana watacaala dumarka siiyo, guur kama marin ma jirto. Ee markaa haddaan la hadal qaadin, dee duruq buu ku sugnaadaayo. Ninku hadduu haweeneydii u tagu u galmoodo, dee haddii ay iyagu wax ku heshiiyaanna waa sax, haddii kalena meherulmithli baa markaa sugnaanaya. Waa mid. Haddii bal waxa weeyaan iyada taas haddaanay dhicin galmood aanu dhicin oo dalaaq iyo geeri iyo waxyaale yimaadaanna, waa masaladan imaka halkan inoo taala. Haddaba qolooyinkaasi maxay ku fatwoodeen? Haweeneyda mufawadada ah idaa maata canha zawjuha, ninkeedu hadduu ka dhinto, falaa mehra laha, meher uma sugnaanin. Dhaxalkii way leedahay, laakiin meher ma laha. Walam takun may ahayn balaqatu mid soo gaadhay sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii Barwaca binti Waashiqin, haweeneydaa Barwac binti Waashiq la yidhaha sunnihii rasuulka Ilaah ku tacalluqsanaana may maqlin saxaabada taa ku fadwoonaysa radia allahu canha, allaha ka raaliade. Bal haddaan masalada yar idaaxino oo kollay dee umuuro yar go-go-an buu imaamku inoo ishaarayaa. Bal waxa weeyaan haweeneydii waa taan nidhi meherkii waa guntamaya haddii dee iijaabkii qabuulkii dhaco, haweeneydii waa la guuriyey, xataa meher dikrigii yaan la hadal qaadin qadarkii iyo waxyaalahaas. Bal markaa hadday dhacdo haweeneyda caynkaasa iyadoon weli ninkeedii aanay isarag, ninkii uu furo, uu furay, meherna lama magacaabin, iyada dee suuratulbaqara Ilaahay ku caddeeyey: laa junaaxa calaykum idaa dalaqtum nisaa maa lam tamasuhna balme. Taasi waa taa ta hore. Waxa weeyaan laba aayadoo isku xigo, midna Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo caddeeyey haddii haweenaydii la furo iyadoonay ninkiis arag, waxa loo magacaabayna aanay jirin, ninkiina ismay arag, waxa dee ninka korkiisa ismina dalaaqa ugama imanaya, meherna laguma lahay, laakiin wamaticuhunna waxa weeyaan cala lmusici qadaru cala lmuqtiri qadaru, mutca la siinaya. Taas weyn. Haddii bal waxa weeyaan iyadoo deen arrinkani uu dhacay oo bal mathalan wax la magacaabayna, meherkii waa magacaabay, waqad faratum lahuna fa nisfu ma faratum. Haddii dee laakiin qadar la magacaabo intii dalaaqa iyadoon lays arag dalaaqi dhacayna, kala barh baa loo soo qaadaya, kala barh bay yeelanaysaa. Laakiin haddii wax magacaabi aanu jirin oon meherba la magacaabin, dee wax alla wax ruux ninka korkiisa oo meheroo lagu leeyahay ma jirta, laakiin in wax lagu amba bixiyo, mutca in lagu amba bixiyo weeye. Taasi waxay ahayd iyada xagga marka la eega dalaaqa aayaadka. Bal dee suuratu marka Axzaabna maxaa kuba yimi haweeneyda caynkaasa? Halkan Baqara waxaa ku sugan inaanay meher wax xoole oo ay leedahay jirin kol hadday mufawado ahayd, jimaacna aanu dhicin, saa lagu kala soconayo, mutca la siinaye. Laakiin famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, waa dumarkii haddii iyada ay la furo qabla talaaq maye qabla almasiis la furo, iyada marka caynkaasana ciddana ma saarna, way cidda baxday, marka ciddaba laguma laha, waayo ninkiiba ismay arag kol hadday taa ahayd. Waa labada axkaamta meesha jirta. Laakiin meelahaas dee dalaaq bay intaba dikrigoodu ahaaye. Haweenaydii haddii bal la meheriyo, ninkii loo meheriyo, aan meherna la magacaabin, aanay is arag oo uu dhinto, ma si dalaaqii baa laga yeelaya? Kolley iyagu malaha dee taas bay qiyaaskoodu ahaydoo waxay ku tegeen inaanay wax mehero lahayn, laakiin dhaxalka ay leedahay. Halkan waata mutca la siinaya, dee mutca la siiya imika ma jirte, dhaxalkii way leedahay se laakiin wax mehero ma laha, taasay iyagu kuma tegeen. Marka muxuu yidhi sunnihii rasuulka Ilaahay baabkani may soo gaadhin fii Barca binti Waashiqa. Haweeneydan kollay reer miyiina way ahaayeen, ninkeedii baa ka dhintay, Hilaal ibnu Muraa la odhanayay. Marka rasuulka Ilaahay saasay ahayd, mufawaday ahayd.
Nikaaxna aqalgalna ma dhicin ama jimaacna ma dhicin. Marka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh muxuu xukumay? In meherkiina la siiyo meherkeedii, oo dee meher almithli baa la siinaya, markaa ina wax magacaabin ma jirte, dhaxalkiina la heshiiyo. Markaa wafaadku waa ka duwanyo, geeridu waxay la mid tahay haweeneedii oo loo galmood oo kale, waxay sugtaa meherkaa aan la magacaabin bay sugaysaa oo kale. Nisfulmahrina markaa ma qaadanaysa haddii la magacaabay, meherkeedii oo dhan unbay leedaho, markaa tii dalaaqa la mid maaha tani. Haddaba taasayadoo sunnahaasi may gaadhin, saasay ku fatwonayn. Bal waxay dee inoogu sugan kutubtaa sunanta iyadoo Ibnu Mascuud su-aashan la weydiiyey, Ciraaqna wuu joogay, bil dhan baa lagu soo noqnoqonaya, waa bil baa lagu soo noqnoqonaya arrintan. Markii dambe ayuu yihi, waayo wax isaguna xadiidka ma hayn, barwac ma hayn. Arrintii markii noqodkii batay markay bil ayuu yihi, markaa bal ra'yigaygaan odhanaya, haddii khada dhacana fa minii wa min ashaydaan, haddii dee aan sawaab yahayna waa minalo. Markaasuu xukumay in meherkiina la siiyo dadka iyada lamidkaa meherkii la siin lahaa, in dhaxalkiina ay qaadato, dee ay ciddadina korkeedii ay saarantahay, kolley ciddadna way fulaysaa dhammaantood agtoodii. Markaasaa nin kacay oo uu yidhi, saasaa rasuulkii Ilaahay haweeney annaga naga mid ahayd oo Barawca la odhanaya kuba xukumay, oo markaasuu yidhi, cid arrintaa kuula cadaynaysaa reer Ashjac bay ahaynoo ma jirtaa? Ha, rag kalena way kaceenoo. Markaasuu Ilaahay ugu xamdiyey, isaga ijtihaadkiisii baa waafaqay sidii xadiidka, manaanu ogeynkaa ijtihaadkiisii, waayo markaan ruuxa xadiidkani soo gaadhin ee uu haddana ijtihaado, kol ijtihaadkiisu xadiidkiibuu waafaqaya, oo dee isagoo waxyaalo kale kolna ijtihaadkiisa baa khilaafaya, dee marka ijtihaadkiis khilaafana waa tan uu leeyahay macduur buu kuba yahay. Marka isaga tiibu waafaq. Dee Caliyana tan bay lahaayeen, meher iyada ma laha e, laakiin irsigii bay leedahay. Xadiidkiina taasoo xadiidkan war umay hayn, muu soo gaadhin, iyagoo ah weliba dad reer miya laga yaabaa sheegay xadiidkii rasuulkii Ilaahay ka xafiday, iyagii intaa laazimayna aanay ka warhayn. Wahada baabun waasic, wuxuu leeyahy baabkani waa baab waasic oo yabluqu uu gaadhaya almanquulu minhu, kii laga soo naqliyey, can asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam cadadan kathiiran jiddan. Maaha intan uun asxaabtii rasuulka Ilaahay oo keliya wixii lagaba soo naqliye fatwo ay leeyihin, ijtihaad ay leeyihin, la arko xadiid uu khilaafay, xadiidkaasna aanu soo gaadhin oonay maqlin, hadday maqlaanna markaa xadiidkii bay uba kacayeen. Balkaas aad iyo aad buu uba badan yahay buuhi. Waama almanquulu minhu can gayrihim, waxyaalihii laga soo naqliyay iyaga keyrkood, waa dadka aan saxaabadii intii ka dambeysay, taabiciin, atbaacu taabiciin intii kaba dambeysay, falaa yumkinu, suurtagal ma aha, alixaadatu bihi, in la ixaadeeyo, fa inahu uluufun, oo ah dad aima iyagoo ijtihaaday xaqdoon ahaa la arko dee daliil ama nas jiray aanay ka warhayn, oo markaa ijtihaadkoodna ti uu kuba khilaafay, macduurkana ay kuba ahayn macduurintan. Fa haulaai, kuwaasi waa saxaabadii, kaanuu waxay ahayn aclama alummati wa afqaha, ummadda kuwii ugu cilmiga badnaa, xaggaasna ugu fahmiya fiqi badnaa, wa atqaaha wa afdalaha, ugu cabsi badnaa uguna fadli badnaa. Faman bacdahum anqasu, ciddii iyaga ka dambaysay umuuraha waa kaga nuqsaansan yihi cilmigii iyo dee hadday taqwada tahay iyo fiqhigiiba. Marka haddii iyaga barhkood ay wax ka qarsoonaadeen, dee dadkii kalena min baabi awla weeye. Fakhafaau bacdi sunnati, marka wuxuu leeyahay sunnaha barhkii oo qarsoonaada, calayhim wa calaa man bacdahum awla. Dee hadduu saxaabadiiba barh ka qarsoonaaday, iyagaa kaga sii xaq leh inuu kaba qarsoonaado. Falaa yaxtaaju dalika ilaa bayaan. Marka arrintaa inaan sii tatabucno uma baahanayno, waayo way farabadantoo ma tirin karayno. Ibnu Casaakir baa Imaam Shaafici raximahullah kaba soo naqliya: ma min axadin ila watadhabu calayhi sunnatu lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wataczubu canh. Ma jiro ruux kastaaba, way jiraysaa dee ha loo kala badnaadee, in sunno rasuulka Ilaahay sunnihiisii kaba mid ay ka qarsoonaato oonu ogeyn ama aanu maqlin ama dee dariiq sugan ba aanay kuba soo gaadhin. Ruux la yidhaaho sunnihii oo dhan buu ixaadeeyey, xataa aimadaa la yidhaho boqolaal kun oo xadiiday korka ka hayeen, sunnihii may wada ixaadayn weeye, oo wax dhaafaya iyagana way jireen. Marka wuxuu yihi imaamku hadalkiisiibuu sii wataay: faman ictiqada, ruuxa ictiqaadiya, ana kula xadiidin saxiixin, xadiid kastoo saxiixi, qad balaqa, inuu gaadhay, kula waaxidin, mid kastoo min alaimati, imaamyadii kaba mid ahaa, aw imaaman mucayan, ama imaam mucayana, in xadiid kastaaba uu gaadho saxiixi, fahuwa mukhdi'un, ruuxaasi waa gefsan yahay, khada'an faaxishan qabiixan, waa khada foolxun ayuu gefsan yahay. Dee arrinkaasi waaqici maaha, waana qalad. Walaa yaquulanna qaa'ilun, hal isdiraag dambe oo dhici karta inay dadka qaar yidhaahaan dee markaa hore Axaadiida dadka unbay laabahooda ku sugnaayeen oo waana la kala fogaaye, markii la ururiyey kutub la geliyey kama qarsoonaanaysa taa in la yidhaaho ayuu kaba jawaabaya. Wuxuu leeyahay: walaa yaquulanna, ma odhanayo, qaa'ilun qaa'il, ina alaxaadiida axaadiisii qad duwinat, waa la jamciyey oo dee waa dawaawiin baa lagu qoro, wajumicat, waa la ururiya, isla macnuun. Fakhafaauhaa, markaa kol haddii kutub imika ay ku wada sugan tahay, inay qarsoonaato ay dadka qaarkood axaadiida weliba culimada waaweyna ay wax ka qarsoonaadaan, walxaalu haadihi, iyadoo arrintu tan ay tahay, muxuu ujeedaana walxaalu haadihi? Dee waa bacda tadwiiniha wa jamciha weeye, baciidun, taasi way fogtay, cidi taasna lama odhan kara buu leeyahay. Lianna hadihi dawaawiin almashhuurata, kutubtaas mashhuurada ah ee dawaawinta ama kutubtaa dee shuhrowday ee fi sunani axaadiida dee kala duwan, masaaniid leh, jawaamic leh, sunan leh, la qoray lagu qoray, inamaa jumicad, kutubta waa la ururiyey bacda inqiraadi alaimati almatbuuciina raximahum llah. Imaamyadan dee madhabaa leh ee markaynu eegno madhabiyi inqiraaday mooye, dee kuwaas Imaam Axmed uguma dambeeyey, dabadood baa kutubtani ay hagaag u taam noqotay ama la wada qoray, taasoo la jamciyey. Iyagu markaa waa intaa way kaba horeeyeen. Wamaca hada, weliba iyadoy jirto taas oo intan kutubta hagaag axaadiista loogu qoray ay jirto, iyada taasi xataa iyadoy jirto, falaa yajuusu, ma banaana, an yudaca, in la sheegto, inxisaaru xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi axaadiisiisu inay ku kooban tahay, fii dawaawiina mucayana, dawaawiin mucayana oo kutub gaara la yidhaha kutubtaasaa dhammaysay, taas in la sheegtaa suurtagal maha buu leeyahy ama ma banaana. Uma low furida, bal haddii la qadaro haddana calaa sabiili lfard inxisaaru xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay xadiidkiisu inuu ku kooban yahay fiiha laba idhaaho, bal imaka aan sooba dhaadhacna calaa sabiili tanazul ama calaa sabiili lfardi, axaadiistii oo dhami waxay ku dhan tahay kutubtii oo imaka waxba kama maqna, haddii taaba aan idhaahno, falaysa kullu maa, kii dhammaantii ma ahaanin, fi lkutubi, kutubta ku sugan, yaclamhu lcaalimu, oo raggii culimada in kastaba cilmigooda iyo xifdigoodu ha batabe eh, waxaa kutubta ku wada jira mid kastaba waa og yahay oo taasi iyada taasna lama sheegan kara buuri. Walaa yakaadu dalika, arrinkaasna uma dhowaanayo, yaxsulu, inuu xasilo, liaxadin, axad inuu xasilo. Raggaa xataa dee xufaadii ahaa ee lalahaaba xifdiba iyaga halkii ugu dambeeyey ay kaba gaadheenna, inay taasi wada xasisho wax kastoo kutubta ku sugan ay ogyihiin, taasi ma dhacaysa buu leeyahay. Bal qad yakuunu, waxaaba dhici karta inuu ahaado, cinda arajuli, nin agtii, addawaawiin lkathiiratu, kutub badan inuu hayo oo laa yuxiidu biha. Dee waa iyaga waqtigoodii hadday tahay, waqtigeena waxa la arkaa dee barkan maktabada waaweyn uu leeyaho, kutubta wuxuu ka yaqaanaaba ay tahay magacyadooda, kutubtiisa waxa ku jira war uma hayo. Hadduu yaqaano waa kitaabka magaciisii, bal ama kitaabu maalin khudbo ka yar aqriyay, ee waxaa kutubee la urursaday waxaa ku jira masaa'il badan uu u baahanyu intaa baadhbaadhayaaba agtiisa taallo, kitaabkan agtiisa kuba sugan oonu war u haynba. Waa waqtigan khaasatan waqtiyadan dambe, dee waqtigoodii horeba taasay haydoo ninku isagoo xaafida kutub badanna haya ayaana dee kutubtaa wixii ku sugnaay oo dhan wax ma wada ixaadaynahayn. Oo markaa wuxuu leeyahay uun isagoo waqtigan dambe ay tahay, isagoo ninku xaafid yahay, isagoo kutubtiina laba jamciyo kutubta agtiisa wada ku sugan tahay, ayuu dee kutubtaa ku jira kaba qarsoonaanaya, oo dhici karta aanu markaa uu masalada eegayo xusuusanba ama uu aanu hagaagba u fahmin oo uu si kale kuba fatwoonaya. Marka arrintu kolley waa wax soconayun buu leeyahay. Bal iladiina, kuwii kaanuu ahaa, qabla jamci hadihi dawaawin, intaan dawaawintan la ururin, kutubtan intaan la ururin, ee cilmigu uu laabaha ku jiray, kaana alcilmu fii suduuri rijaal marka uu ahaa, kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen aclama, kuwa uga aqoon badan, bisunnati, axaadiida, min almutaakhiriina, kuwan dambe iyagu waqtigan dawaawiinta joogay, bikathiirin, in badan. Sababtuna waa maxay? Waa arrin kaloo muhimuu sheegay. Lianna kathiiran, in badanoo, mima balagahum, wixii soo gaadhay ah, wasaxa cindahum, agtooda ku sugnaaday ah, qad laa yabluquna, inaanu ina soo gaadhin baa la arkaa, ilaa can majhuulin, nin majhuulo xaggii uun mooye, ow biisnaadin munqadicin, ama isnaad munqadica mooye, si kale aanu inagu soo gaadhin, aw laa yabluquna bilkuliyati, ama si guud baanu inoo soo gaadhin. Waa arrin kale, noqdo kale uu sheegaya oo waqtiyada hore ka soo qaad sanadkii waxaaba laga yaabaa laba ruux, saddex ruux inuu ahaa. Muwada'a Maalik oo kale waa thunaa'i buu u badan yahay, laba laba u badan yahay. Dee kutubtan kalena Imaam Axmed thulaathiyaadkiisu, walow dee rubaaciyaad iyo khumaasiyaadba uu leeyahay, kutub kitaab weyn baaba lagaba qoro, way badan yihiin oo boqolaal bay gaadheen. Waa kan Bukhaari oo kale thulaathiyaadkiisu ilaa 21, 22 xadiis oo thulaathiyaad ay jiraan.
Markaa sanadkaa kooban ee raggiina hagaag loo wada garanayo, xadiid dariiqa iyaga agtooda ku sugnaayoo saxiix agtooda ku ahaa ayaa inaga markuu sanad ahaan sii kordhay shan iyo lix iyo 10 ama 10 ay kala wariyaan, ayaa iyaga agtoodii saxiix buu ahaa, laakiin inaga sanadkan uu inagu soo gaadhay nin majhuula ku sugan, isnaadkiiba uu kala go'ayay. Marka xadiidkiiba agteeniyo daciif buu ku noqday. Dacfigiina wuxuu ka yimi intan dambe markaan sanadkii wax ku warinayno iyaga, laakiin waxaan raggaa hore waxaa la arkaa sanadkoo kooban daraaddeed iyo ruuxan inaga agteednii xadiidka daciifka kuba noqdo iyagu ay kaba horreeyeen daraaddeed, xadiid iyaga agtooda saxiix ku ahaa inaga dariiq aan saxiixayn inagu soo gaadhoon markaan idhaahno waa daciif, agtoodiina way kaba duunayd. Bal taasba weeyaanoo dhinacaasna waxbay ka imanayaan buu leeyahay. Oo markaa dee ninkii ka dambeeyey imaamka ahaa ee axaadiidta eegaya isaga dariiq sugan aanu xadiidkii ku soo gaadhin, iyadoo dadkii ka horreeyay dhici karta dariiq sugan uu kuba soo gaadhay, hadduu xadiidkii kaba tago, waana sabab kaluu inoo soo wado, dee macduur buu kuba noqonayaa, waayo isagii agtiisii kani kumaba sugna ama mabuu soo gaadhinba. Faqad kaanat waxay ahayd dawaawiinhum, raggaa dawaawiintoodu, macnaha kutubtooda halkay ahayd, suduurahum laabahooda, laabahooda kitaab ahaa, allatii laabahaasoo taxwii koobaysa adcaafa maa fi dawaawina, waxaan dawaawinta ku sugan wax ka badanba iyagii koobaysay. Wa hada amrun, arrinkaasna waa arrin laa yashuku fiihi aanu shaki ka gelayn man calima alqadiya, ninka xaalka la socda ee qadiyada la socda aanu shaki kaba gelahayn. Walaa yaquulanna qaa'ilun, arrin kaluu leeyahay, waa waxyaalihii ictiraad la odhan lahaay oo dhan buu ka jawaabayaa. Ruux qaa'ilina ma odhanaya halkan oo ictiraad ahaan, man lam yacrif ilaxaadiida, ninkaan garanayn axaadiida kullaha dhammaanteed, lam yakun mujtahidan, mujtahid ma noqonayo. Liannahu in ushturida fi lmujtahid, oo macnaa halkana cidi wuxuu leeyahay tanna iyada hadalkana meel ma yeelanayo haddii la yidhaaho kol haddaanu ruuxu axaadiistii oo dhanba wada ixaadayn, dee xadd alijtihaad ma aha oo ma gaadhsiiso, mujtahid maaha. Liannahu in ushturida, haddii la shardiyo, fi lmujtahidi, ruuxa mujtahidkaa loo shardiyo, cilmuhu inuu aqoon u yeesho bijamiici maa qaalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam wafacalahu, wax alla wixii rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sameeyey loo shardiyo, fima yatacallaqu bilaxkaam, weliba waxyaalaha axkaamta kuba tacalluqa, falaysa fi lummati calaa hada mujtahidun, lamaba helayo ummaddu markaa nin mujtahidaba maba laha, ma yeelanayso. Haddii la yidhaaho kol haddii ninka markuu mujtahid noqonayo waxaa shardi u ah axaadiistii inaan xadiisna dhaafin, de markaa waxay noqonaysaa ummadeenaba inaan mujtahidba laga waayo, waayo inaan xadiis dhaafin ma jirto. Oo raggii xufaadda ahaabaa markaa mudaakaraadka ay kulmaan ee kana uu wax sheego baab mucayana intay qaataan, baabkaa maxaa lagu wariyey, kani waxbuu sheegi, kana waxbuu sheegi, ayaaba dhici karta ninkii xaafidka ahaa nin la mudaakaroonayay inuu dee axaadiid kaleo baabkan ku tacalluqsan oo isagu maqlay aanu isaga soo gaadhin ay jirto. Waatay ka cabiraan ba aqraba calayhi 20 xadiidan, aqraba calayhi 30 xadiidan, macnaa axaadiis badan oo baabkan oo ay ka mudaakaroonayeen oo isaga aanu hayn ayuu markaa sheegay oo kale ayaa macnuhuna yahay. Bal taasaaba jirto, dee mujtahidba maba jiro ma noqonayso. Wainamaa gaayat lcaalimi, ninka caalimkaa gaayihiisu, waana inta dee suurtagalka ee gaayihiisu waxa weeye an yaclama inuu ogaado jumhuura dalika wa mucdama axaadiida inteedii badnayd iyo mucdamkeeda inuu macrifo u leeyahay. Shardigu maaha inuu dhammaan wada yaqaano, baxaysu meeloo laa yakfa caleyhi aanu kaba qarsoonaanayn ila alqaliilu, in yaroo min atafsiili, waxyaalaha tafsiil kale ee dee ama sii tafsiilinaya in yaroo taasa un mooye wax kale aanay kaba qarsoonaanayn. Uma inahu haddaba iyadoo intii badnayd og yahay, laakiin waxyaalo yar oo kooban oo ka qarsoonay ay jirto, inahu qad yukhaalifu dalika alqaliil, intaa yareenu ogeyn ayaa dhici karta inuu ijtihaadaan ku khilaafo oo min atafsiil aladii yabluqu, tafsiilkaa isagu soo gaadhay ah waxaa kaba mid ah ama aan soo gaadhin ah inuu waxa weeye uu khilaafo, dee tasaafa yakunu macduuran, sida nuskhooyinka qaarkood ku sugan, taasna macduur kuba noqdo isagoo xadiidka intiisii badnayd hayay. Bal sabab waa kaa weeye. Asababu thaani, sababkii labaad, an yakuuna alxadiisu, xadiidku waa inuu yahay qad balagahu, mid soo gaadhay, laakinahu lam yathbut cindahu, agtiisa kuma sugna. Waa arrin kale oo imaamkan ama dee ninkan caalimkii uu xadiidkii uba khilaafayo, macduurna uu ku yahay, xadiidkii uu maqlay, laakiin xadiidkani dariiqu ku soo gaadhay baa dariiq sax sugan aan ahayn, agtiisii daciif buu xadiidkani ku yahay, uu ka tegey, waxyaalo kale uu tegey. Waxaa dhici karta xadiidkii dad kale agtooda inuu saxiix ku yahay isaga, laakiin waa kaa khilaafay, taasi uu khilaafay. Waa sabab kale oo iyadana keenta acdaarna cudurdaarna noqonayso, dee saddexdii cudurdaar inoo gelaysa, laakiin 10kii sababood kaba mida.
Muxuu agtiisa aanu ugu sugnaanin? Ima liana muxadithahu kan isaga u warramay, aw muxaditha muxadithi, ama kii xadiidka ugu warramay kii usii warramay, aw gayrahu ama gayrkii oo min rijaal isnaadi, isnaadka rijaashiisii, majhuulun cinda agtiisa jahaala ku sugan oo agtiisa waa majhuul buu ku yahay, aw mutahamun ama waaba inuu been kuba tuhmayo, aw sayi lxifdi, waa nin xifdigiisu xufiyo, markaa xadiidkii dariiqa kusoo gaadhay dee isagii ma ictimaadsanayo, ma xujaysanayo, sababta agtiisaana kuba sugnayn. Waa midtaasi, waa asbaabo dee waxa weeya xadiidka aanu agtiisa uguba sugnaanin. Jahaaladu waa isagoo ruuxu dee majhuul yahay in oo taas bal xadiidkii uga tago. Bal xadiid markii dambe Shaafici haddana dib buu malaa dee uguba sugnaadayo, waa xadiidkaasin ahaa in dadka inuu Cumar ibn Alkhadaab mee rasuulka Ilaahay dee ka qaaday nimankii Hajar degi jiray majuusta jizyada kaba qaadee, Saxiixa Bukhaari kuba sugan, oo nin Bajaale la yidhaha sanadkiisa uu kuba sugnaa. Kolley waana nin weyno iyaga waqtigoodii soo gaadhay. Markaa Cumar ibn Alkhadaab uu xadiidka Cumar Cabdiraxmaan ibn Cawfna uba sheegay, ayuu kaba cabiray ninka Bajaalaha agtiisa inuu agtiisa dee aanu macrifo ama dee majhuul agtiisa uu ku yahay, xadiidka aanu ku tegin. Walow markii dambe dee uu haddana waa umuurihii markii dambe dee wax kale intay u kordheen ninkii inaanu jahaala kuba sugnayn oo xadiidkii uu kuba tegay ayay noqotay markii hore, oo agtiisiibaa markaa jahaala ama waa mutaham ama waa nin sayulxifdi, xadiidkuna dariiq kale uma soo isaga kuma soo gaadhin, duruq kale xadiidka waa yeelan karaa, taasbuu agtiisii aan ugu sugnayn, saasuu khilaafay. Waima liannahu xadiidkan lam yabluqhu ma soo gaadhin musnadan, isagoo sanadkiisii la taam yeelay, bal munqadican, isagoo munqadicuu soo gaadhay. Macnaa xadiidku dariiqan uu isagu hayo mawsuul kuma aha, sanad markaa mutasila kuma warin, ee isagoo munqadicoo sanadkiisa kala ku sugan yahay buu isaga soo gaadhay xadiidkii. Aw lam yadbid, muu dabdinoo kolley nusqooyinka qaarkood hayda ma taale, lahu baa taalay, barhkoodna yandabid lahu baa taalay, oo bal waxa weeyaan xadiidkan umuu dabdinba muxadidkiisii lafd alxadiidi, oo macnaa siduu kusoo gaadhay ayaa xadiidka lafdigiisan baan hagaag isaga aanu hagaag u sugnayn ama aan u dabdisnayn isagaba wey. Maca ana dalika alxadiida, iyadoo jirta xadiidkaasi, qad rawaahu hiqaatu, dadkii lagu kalsoonaa inay wariyeen, ligayri gayrkii oo dadkii kale ah, waa duruqdii kale lagu wariyay, biisnaadin muttasil, isnaad muttasila, bian yakuuna gayruh, amase kayrkii waaba inuu yahay yaclamu mid og min almajhuuli cindahu, ninkan agtiisa majhuulka kuba ah, athiqata kalsooni, oo inuu nin hiqa yahay ayuu kayrkii kuba og yahay. Aw yakunu qad rawaahu gayru ulaa'ika almajruuxiina, ama se xadiidkii waxaaba wariyey kuwa majruuxiintii ama jahaalo loo jarxiyey ama itihaam ama sayi alxifdinimo, in dad aan ahayn ayaaba wariyey dadka kale agtooda, cindahu isagiisa keyrka agtiisa kuba wariyey, ama hayra ulaa'ika almajruuxiin cindahu, kuwan dee ninkan ka tegay ee agtiisa majruuxiinta ku ah cid aan ahayn baa xadiidkii wariso, laakiin aanu ka warhayn isagu. Aw qad itasala, ama xadiidkii isaga munqadicnimo kusoo gaadhay waa xidhiidhay, min gayri ljihati almunqadicati, jihadaa kala go' kuba sugnaa meel aan ahayn buu kaba xidhiidhay. Waqad dabada, waan u dabdiyey, alfaad alxadiidi, xadiidka alfaadiisii isaga agtiisa aan u dabdisnayna bacdulmuxadisiina alxufaad, dadkii muxadisiinta xufaadda ahaa ayaaba dabdiyey. Aw litilka riwaayati, ama riwaayada waxaa u sugnaaday min ashawaahid walmutaabacaati, shawaahid iyo mutaabacaat xaggeed, maa yubayinu sixata. Adigu umuuru imaamku israaciye, macnuhu hadalkiisaa hore weeyaanoo ninkii xadiidkii waa soo gaadhay, markaa hore soomuu gaadhin baa sababka koobaad ahaa, mabuu maqlin. Kan xadiidkii uu maqlay waa soo gaadhay, waaba wariyey, laakiin xadiidku agtiisa daciif buu ku yihi. Maxaa daciifnimadii keenaya? Ninkii muxadidka ahaa ee isaga u warramay ama kii usii warramay baa majhuula oo nin aan la aqoon ah, xaaladiisii cadaala aanay agtiisa ugu sugnaan ama aan hiqa agtiisa ku hayn, ama waaba nin aada u daciif oo beenba lagu tuhmayaa dariiqiisii ku sugan, ama nin sayulxifdiya, ama se xadiidku dariiqani in kala go' baa ku sugan uu kusoo gaadhay, ama xadiidka laftigiisiiba ama sidiisa u dabdisnayn. Dabdiga ama aan ka dhigno dee shakliga dee saa umuure iyaduba khilaafka culimada keento ah xadiidka dabdigiisa inay iskuba khilaafaan, sida xadiidkii ahaa dakaatu ljaniini dakaatu ummihi oo kale. Waxaa haddii caloosha ku jiray marka neefkii weynaa la gowraco, haddii janiin jiray oo dee isagoo bakti uu soo baxo, maxaa laga yeelayaa? Miyaa la cunaya isna mise lama cunayo? Bal xadiidkaasi wuxuu ku yimi dakaatu ljaniini dakaatu ummi. Waxaa janiinkaa gawraciisu waa gowraca hooyadii oo kale. Haddii hooyadii la gowracay, isagii waa xalaal kol haddaan nolol kusoo bixin.
Oo gawracu ma baahna, waa la cunaya haddii dee wax laga helayo, wax laga googoosto la helayo, waa la cunaya. Bal taasba weeye. Xadiidka naftiisa inta badan culimadu taasay ku dabdiyeen, waa xaggii dabdiga dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, oo dakaadka dambe inuu marfuuc yahay oo macnuhu yahay gawraca hooyadii unbaa u gowraca. Laakiin aimadan aan kuba tegin in janiinkan saa lagu cunayo kol haddaan la gowracin, iyaga dabdi kalaabay barhkood dee san xanafiyadii ay kuba dabdiyeen oo waaba iyagoo yidhi dee dabdigan hore horta dee ka aan leenahay waa kaa aada inoo sugane, dakaatu ljaniini dakaata ummihi, waa iyadoo ta'daa la fadxiyo, dakaatu ljaniini dakaata ummihi. Oo markaa maxay noqotay kelimadii dambe markay mansuub noqotay, kollay nasculkhaafinaha laguma nasbi ee markaa waxay macnii noqday dakaatu ljaniini janiinka gowraciisu dakaata ummihi ka dakaati ummihi, waa hooyadii gowraciisa oo kale. Markaa gowrac buu u baahan yahay, marka waaba la isu qabtay janiinku ma banaana in la cuniyo, waa banaan yahay. Marka uu dee saa kuba soo baxay hooyadii la gowraco. Muxuu kaba dhashay khilaafkaasi? Xarakada dabdigii xadiidka. Ciddii tidhi dakaatuljaniin waa dee si aan kuba dabdinayna xadiidkii, waxay tidhi ha janiinkii gowrac kale uma baahna. Ciddii halkan nasbisay dakaata ummihi tidhi waxay noqotay in la yidhaaho may e waxa weeye waa hooyadii gowraceedoo kale, arrintan ka dakaati ummihi weeyo. Markii kaaftii meesha laga tuuray baa kelimadii mansuub noqotay, waxay yidhaahaan nasculkhaafid baa lagu nasbiyey, waa si ay tahay. Markaasoo dee gowrac buu u baahan yahay. Markaa dabdigii xadiidka ama xadiidkii baa sidiisii uguma dabdisninba weeyaano. Kolkol baa dee xarakadaasi iyo waxyaale ay bedesho, dee khilaafkaa weyna arrinta xalaal iyo xaraam leh shakliga iyo xarakadii ayaaba kaba dhashay. Haddaba umuurahaasaaba isagii jira, laakiin maxaa jira dad kaloo hiqaad oo xadiidkii wariyo, dadkii culimadii kale ah xadiidkii iyaga sanad mutasil kusoo gaadhay halkii inqidaaci sanad buu kusoo gaadhay ruwaadiisu ay hiqo tahay oo raggan jahaalada leh ama itihaamka ama sayilxifdi ama kuba sugnayn, ama nin agtiisa isagu aanu aqoon u lahayn oo majhuul agtiisa ku ahaa ayaa culimadii kale ay og yihiin cadaaladiisa iyo hiqanimadiisa inuu yahay, taasay og yihiinba. Bal markaa amase xadiidkii sidiisaasuu yahay agtiisa isaga xadiidkaa daciifkaa weeye sanadkan marka la eego wax kaloo xoogeeye agtiisa kumay sugnayne, qolooyinka kale maxaa agtooda kuma sugnaaday? Xadiidku inuu leeyahay shawaahid iyo mutaabacaat. Waa xadiid kaloo saxaabi kale warinayo la macnaa haddii la helo, ama mutaabacaad oo xadiidkan duruq kaloon dariiqan aan ahayn oo dee laakiin waa saxaabigii uuna waa si ay mutaabacaadkii shawaahidka ku kala farqiyaan oo xadiidkii inoo xoogeynaya dee inay marka dariiqan yimaade kan yimaade kan yimaado, marka inuu asal leeyahay inoo caddaanaysa, isaga lana waxyaalahaasi muhayn. Waxaasoo dhan baa keenaya isagoon agtiisa aanu ku sugnaan uu ijtihaadkii markaa wax kale ku ijtihaaday, qowlkiisu wax kala noqday, in dadka kalena agtooda xadiidka uu dariiq sugan kusoo gaadho, halkaa la iskula khilaafo. Markaasaa wuxuu leeyahay wahada aydan kathiirun jiddan, kani aad iyo aad buu ugu badan yahay, waa badan yahay. Wahuwa fi taabiciina wa taabiciin, weliba markay taabiciin iyo taabiciintoodii noqoto, ila alaimati almashhuuriina min bacdihim, ilaa laga soo gaadhayay imaamyadan shuhuureebe matbuuciintii kaba dambeeyey, atbaacu taabiciintana kaba dambeeyey, akthar wuu ka badan yahay minhu fi lcasri alawali weeye. Oo sabankii hore siduu ahaayo khilaafka halkan kaba imanaya tan aad buu ugaba badan yahay. Wa aktharu min alqismi alawali, qismigii koobaadna kani uu kaba sii badan yahay. Oo bal dee waxaan arkaynaaba aimo badan oo xadiidku sidiisii kuma soo gaadhin, waana inoo soo wadaa, iyagina way ishaarayaan, ijtihaad kalena way leeyihinbe. Fa ina alaxaadiida axaadiisi kaanat waxay qad intasharat mid faaftay, washtaharat shuhrowday, laakiin kaanat tabluqu kathiira min alculamaai, waxay gaadhaysay in badan oo culimada kaba mida min duruqin daciifa, iyadoo faaftay ayay in badan oo culimada kamida xadiidka dariiqan uu kusoo gaadhay isaga dariiq daciifa u ahaa. Waqad balaqat waani gaadhay kayrahum kayrkood min duruqin saxiixa, waa kayrkoodna oo culimadii kalena waxay xaadiisyadani kusoo gaadheen duruq saxiixa oo kayra tilka duruqi duruqda aan ahayn. Fatakunu markaa xujatan, axaadiistii xujo ayay noqon min hada alwajhi dariiqan saxiixa ee dee dadka kala gaadhay xujay kuba noqon macaanaha, iyadoo dee laakiin dariiqii kale marka la eego xujo kuma aha ma agtiisiio, macaanaha lam tabluq iyadoon gaadhin man khaalafaha ciddii khilaaftay min alwajhi alaakhar, min hada alwajhina mala nusqooyinka qaarkood weeyo, macnaa ciddii khilaaftay wejkan imaka sax uu ku sugnaanaya xadiidku kumay gaadhina wej kale kusoo gaadhay, dad kale wejkii sugnaa kusoo gaadhay, iyagu way ku tegeen madmuunkii xadiidka, kan aanay wejkaa kusoo gaadhinna waa khilaafay, waana dee taa macduurka, waayo isagii may soo gaadhin. Oo markaa macnaa waxa weeyaan xadiidkii baa muxuu ku noqonayaa xujo Ciddii wejkan sugan uu kusoo gaadho xujo ku noqonaya, agtiisa xujo kuma aha ciddii wejkan hore ee daciifkaa ama dacfiga uu ku suganya kuba soo gaadhayna, halkaasna taasaa kaba imanaysa. Walihaada saasaa wujida la helay fii kalaami gayri waaxidin, mid wax ka badan oo min alaimati imaamiyada kaba mida hadalkoodii laguba helay tacliiqa alqowli, inay ku xidhaan qowl ay ku qowlaan bimuujib alxadiidi, xadiidku siduu keenaya ay ku qowlaan iyagu ku tagaan calaa sixatihi inuu sugnaado. Fayaquulu wuxuu odhanayaaba qeyrka markaa qolooyinka aimada kaba midi: qowlii, aniga qowlkaygu waxaan ku fatwoonayaa weeye ee xukum uu xukumaya ijtihaadkiisu fii hadihi lmasalati kada, anigu saasaan masaladan leeyahay waa saa. Waqad ruwiya fiiha xadiidun, laakiin xadiid baa masaladan kuba yimi bikada, isaguna saa kuba yimi oo waa sidan uu isagu leeyahay qowlkayga weeye si ka duwan. Fain kaana saxiixan, xadiidkaasi agteeda kuma sugnee, hadduu saxiix noqdo fa huwa qowlii, kaasi waa qowlkayga. Bal kolley dadka aad iyo aad amhilo badan kutubtiisa lagaba helayo aadna u badsaday waxaa ka mid ah Imaam Shaafici. Dee dad kale habaa lahaadeen, laakiin waa cidda ugu muuqasho badan ee jaanibkaas, oo in badan baa dee ay dhacdaa masaa'il isagoo qowl kuba tegay inuu qowlkaa inuu madmuunkaa xadiidkii intuu soo dhigto, madmuunkaa xadiidka inuu qaato uu ku xidho xadiidku hadduu sugnaado, agtiisa kumuu sugnayn. Bal in kolley Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa waxaan filaya inuu mafquud yahay, u malayn maayo in la hayo. Fatxulbaarina meel ka mida waa ku sheega kitaab uu leeyahay waxaa Imaam Shaafici tarjamadiisa kaga hadlo iyo taraajimtiisa iyo ammaantiisa la yidhaaho waxa weeyaan Tawaali Ta'siis fi Macaali Ibni Idriis. Isagana wuu soo qaadaa, walow laakiin marka la eego kan manaaqibta ama Tawaali Taasiis kitaabku inuun markaa wado oonu dhammaynuu Ilaahay weydiisanaya inuu taa meelo kaba warramayo. Kitaab uu cunwaankiisu yahay Alminxa fi ma callaqa Ashaaficiyu alqowla bihi cala asixa, waa waxyaalihii Imaam Shaafici masaa-isha ahaa ee inuu taa ku tago oo uu kuba fatwoodo uu ku xidhay sixada uu xadiidkaasi sugnaado. Waxaana jira nin mucaasiron filayo dee mooye imaka inuu dhintay, kolley reer Judda weeye, magaaladan Judda kole malaa dabdigeeda saxiixa kaas ay tahay, oo Maxamed balba Siciid baa Shafar malaa cunwaan magaciisa uu ka ahaa, ayaa kitaab weyn oo mujalad oo boqolaal safxa ayuu leeyahayo cunwaankiisa uu yahay madbuuca si fiicanna loo madbaceeyey, Annadar fi ma callaqa Ashaaficiyu alqowla bihi cala asixa, ilaa 50 masale in ka badan, waa 52, adigu waa 50 masale wax ka badan ayuu soo dhigtaayoo Shaaficintu masaladii dhigto, xadiidkiina uu soo dhigto oo uu yidhaha hadduu xadiidkaasi sugnaado qowlkaygu waa kaa, isaga agtiisa kuma sugna. Bal waxaa kaba mid ah arrintii Barwac binti Waashiq, walow markii hore intaanu Masar tegin xadiidkaas muxuu kuba xidhay dee xadiidka haweeneydaa Barwac, isagoo dee hagaag baan sanadkiisa ugu soo gaadhin ee wuxuu yidhi: "Low habata xadiidu Barwacin laqultu bih", hadduu xadiidkaa Barwac sugnaado sidaasaan leeyahay, haweeneydu meherkii way leedahay. Laakiin markii uu Masar tegay kolley waa qowlku uu kuba tegay oo malaa u sugnaaday oo uu kuba tego inay meher leedahay, dee dhaxal la leedahay, taasuu kuba tego waxyaalihii uu sixada ku xidhay. Haddaba Imaam Shaafici baa aad kitaabka Xaafid waxaan filaya inuu mafquud yahay, waayo dabcadiisa maan maqlin waxa weya, laakiin kan kale ayaa madbuucaba se Fatxulbaarina meel ka mid ah mujaladka afraad ama ka shanaad ah baan filaya, iyo tan kitaabkan Macaali dee Tawaali Taasiisna uu kuba sheega isagoo kan inuu wado markaa tilmaamaya. Haddaba dad culimadoo kala duwan buu leeyahay ayaa masaladii intay si ku tagaan lix xadiidkaasna intay ishaaraan yidhaaha hadduu xadiidkaasi sugnaado waa qowlkayga, oo xataa aimada Shaafici barhkood ay kaba dhacday waxaan dee odhan "Qad saxa alxadiidu faqul bihi", xadiidkii oo dee taas ay leeyihin waa sugnaaday, haddaba imaamkii waaba ber horu dhinte ku qowl, oo macnaha kaba dhigayn dee matadkiisi inay taasi noqonayso. Bal taasna waa sabab kale. Asabab athaalithu, sababkii saddexaad, ictiqaadu dacfi alxadiidi, xadiidka inuu dacfigiisii ictiqaadsan yahay weeyo. Xadiidkan inuu daciif u haysaa, xadiidkan waxaa la arkaa dee dad kale agtooda daciif kuma aha. Maxaa uu kuba khilaafsan yahay? Biijtihaadin, ijtihaad qad khaalafahu fiihi hayru, isaga keyrkii ku khilaafay. Waa ijtihaad ayuu xadiidkan dacfkiisii u ictiqaadiyay, laakiin dadkii kalea kuba khilaafsan. Maca qadci nadari, inagoo goynayna eegid la eego can dariiq aakhara. Kuwa hore waxay ahayd dariiq kale oo xadiidkii ag daciifnimuu kusoo gaadhay, laakiin dariiq kalea jiray buu leeyahay. Kani dariiq kaleba uma yeelayno, waa xadiidka naftiisa ayuu dee ay markaa kani daciif u ictiqaadsan yahay, laakiin dad kale me daciif maha, waa xadiidka sugan. Dee waana arrin iyadna soo noqnoqota oo wuxuu leeyahy inagoon eegin dariiq kale.
Oo uu xadiidku kuba yimi. Xadiidka naftiisa ayuu ictiqaadsan yahay inuu daciif yahay, iyadoo dad kalena ama aimadii kalena ay kuba khilaafsan yihiin. Sawaun kaana sawaab maca, markaa haddaba marka khilaaf yimaado, ama kan dacfigiisa ictiqaadiya sawaabku hala jiro, aw maca kayri, ama kuwan lamee daciif maaha laba jiro, aw macahuma cinda man yaqulu kulu mujtahidin musiib, ama culimada kuwa yidhaaha ruux kastaba mujtahid, mujtahid kastaba waa musiib, dee ha la yidhaha labadiba waa musiibe, dee sawaabkii waa isbedbedeli karaa, laakiin taasna waa sabab kale. Walidalika asbaabun. Haddaba marka dacfiga xadiidka layskuba khilaafayo ee xadiid uu dacfigiisa ictiqaadsan yahay iyadoo dad kalena aanay ku waafaqsaneen, asbaabo kala duwan buu yeeshaa. Bal haddaan asbaabta dhammayn karno, minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna almuxadisu, ninkan ku warramay bilxadiidi, waa raawiga xadiidka ayuu u wadaaye, raawiga xadiidku yactaqidu waa ictiqaadsan yahay axadumaa midkood daciifan, daciif buu ictiqaadsan yahay, wayactaqiduhu laakharu hiqatan, ka kalena inuu hiqayo u haysta. Wa macrifatu rijaali cilmu waasic, dadka oo rijaasha garashadoodna waa cilmi ballaadhan weeye. Oo markaa wuxuu leeyahay eeg, raawiga naftiisa laysku khilaafsan yahay, aadna way isaga badnaataa. Raawi imaam uu isagu daciif u haysto ayaa aimadii kale ay hiqo u haystaan. Kol kan daciifinayaa qowlkiisu haddii la eego raajax noqon, kolna kan tawsiiqa ayaa raajax noqon, laakiin dee khilaafkii waa jiraa. Ninkiina wuxuu dacfigiisa u haysto inuu daciif yahay inuu madmuunkiisii kuma tegayo, taasna way baahan tahay. Bal mathalan haddaan amhilo dee ma soo wada qaadan karno, hadalka inaguba dheeraanaya, ruwaaduna way badan tahay, iyadoo dee ninkan fulaan uu haysto sida Ibraahim ibnu Abi Yaxya sheekhada ka soo qaad Shaafici kaba mida, kutubtiisana wax kaba wariyo, barhkoodna ay yidhahaan markuu yidhaha xadathanii man laa atahim, isagu ujeeda ay yidhaahaan oo kale, dee isagu wuxuu haystay ninkaas isagu xoogay inuu xadiidkiisa xujaysto. Malaa Ibn Abi Cadi iyo nin kaloo Ibnu Xamdan Alasbihani la odhanaya, Ibnu Cuqda iyo rag iyaguna xoogeeye way jiraan, laakiin culimada intooda badan daciif bay iyagu kuba tagaan, intooda badan daciif bay kuba tagaan. Waxaa kaba mid a xadiidkan qunuudka, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada subax inaanu qunuudka ka tegin. Markuu dee qunuudku ka tegay uu ahaa kii uu dad ku habaaraya ama dad ugu ducaynaye, laakiin tan kale ee dee isaga ducada iyo ammaanta inuu ilaahu ka dhimanayo waa xadiid Anasun. Kolley Anas baa xadiidkiisuna dee alwaan uu baabkaa kuba lahaa. Bal xadiidkaa waxaa sanadkiisa ku sugan nin Anas xadiidkii weeye, nin Abu Jacfarin Iraaziy la idhaa Ciise bnu Mahan. Marka dee waxa weeyaan in badan aimada kamida way daciifiyaan. Marka kole hadday daciifiyaan xadiidkaas, qunuudkaa raatibkii ma jiray odhanayaan oo waa daciif bay odhanayaan. Qolooyin dee maaha ayaan kala duwan oo dee waxa weeyaan ayaa kuwa hore iyo kuwa damba leh ayuu ninka xoogeeye ama tawhiiqiye ayaa jirta. Marka ciddii tawhiiqisay waa kuwa lemee sunno raatiba ayuu yahay qunuudkii. Waa ninkanna ayaa dee iskhilaafka la isku khilaafay, ninkan mathiqa mise maaha, ayay umuurahaasi kaba dhasheen. Ciddii tawhiiqisay xadiidkiisii way saxiix yeeshay, ciddii daciifisayna xadiidkii way daciifisay. Marka waxaa ka dhashayna dee raatib cid u aragtay iyo cid aan raatib sunna raatiba inuu yahay u aragtay ida ayaa sooba baxayo. Marka amhilo kala duwan oo taasoo badan baa jiraysa. Marka wuxu uhi uma qad yakuunu lmusiibu, kan isagu musiibka waxaabuu noqonaya man yactaqidu dacfa. Kolkol waxaa eeg kan le waa daciif ayaaba ah ka qowlkiisu musiibka dee raajixayay. Sababtuna waa liidilaaci calaa sababin jaarixin, sabab ruuxan lagu dhaawaco ayuu arkay on ka kale kaba qarsoon. Waqad yakuunu waxaaba dhici karta asawaabu sawaabku inuu noqdo maca alaakhari, ka kale le maye waa hiqo. Sababtuna waa maxay? Sababkan uu og yahay waa limacrifati garashadiisa uu garanayo ana dalika sababa, sababtan la yidhi waa daciif buu ku yahay, hayru jaarixin, inaanu mid wax dhaawacaya ahayn oo waxan aanu wax weyn oo wax ka soo qaad leh aanu ahayn. Ima liana jinsahu hayru jaarixin, ama jinsigiisa sade iyadoo waxa weeyaan nin malaha fulano dee dadkii magacaabi kare hebel la weydiiyey oo la yidhi maxaad uga tagtay, uu yihi kana kathiira alkalaam, uu hadal badnaa. Taasoo kale iyadu jarxin maaha raawigii dee lagu jaraaxeeyo kale iyo taas. Ama birdowna waa nooc malaa boqosha kaba mid ah ama biqaasha kaba mid oo laakiin ay ahayn malaa dee nooca dadka caajibtana noocoodiiba ahaydoo isagoo eryayo si xun erayaan arkayo, taasaan xadiidkiisa ugaba tegay. Marka waxyaalaha qaarkood dee jinsigiisii baan jaarixayn, isagiina jaarix buu u arkay, taasi waa mid. Aw liannahu kaana lahu fiihi, waxa u sugnaa cudrun yamnacu ljarxa, ama cudurdaar buu lahaa intaa lagu jaraaxeeyo hor joogsanaya. Wahada baabun waasicun, taasna waa albaab baab waasica buu leeyo. Walilculamaai birijaali, culimadii marka la eego xagga aqoonta u lahayd ruwaadda iyo axwaalihim fi dalika min alijmaaci walikhtilaaf, xagga marka la eego ijmaac Ay ku ijmaacaan masaa-isha qaarkood iyo walikhtilaafi iskhilaaf ay isku khilaafaan, waxaa u sugnaaday mithlu ma ligayrihim min saa'ir ahli lcilmi fii culuumihim. Culimada kale fuqaha leh, mufasiriin leh, culimo kale leh, marka la eego funuuntooda waxay isku waafaqsan yihinna waa jiraa, waxay isku khilaafsan yihin. Muxadisiinta waa saas oo kale. Markay noqoto jaanibka tawhiiq iyo tajriix iyo ama tadciifna, waa masaa'il ijtihaadiya, waa masaa'il ijtihaadiya. Saa daraaddeed andaartu waa isku khilaafaysaayo, san raggan fuqahadiiba ay waxyaala isugu khilaafaan ayaa alculamaa birijaalna iyo axwaashooduna waxay ku kulmaan iyo waxay isku khilaafaanba uu jiraya wey. Wa minhaa waxaa kaba mid ah anlaa yactaqida inaanu ictiqaadin macnaa ana almuxaditha muxadidku samica alxadiida xadiidkii inuu maqlay miman xadatha canhu dadkan uu kaba waramayo, wagayruhu gayrkiina yactiqidu wuxuu ictiqaadsan yahay anahu samicahu inuu xadiidkan maqlay liasbaabin asbaab tuujibu dalika macruufa, waa asbaab la yaqaano taa keenayso. Nuqdadan muxuu leeyahay waxyaalo khilaafka keenaya. Ninkan xadiidka ku waramay buu imaamkani u haystaa xadiidkan cidda uu ka warinaya inaanu ka maqlin, ama tadliis ha yidhaaho ama irsaal baa jira meeshii haba yidhaaho. Cid kalena oo culimadii kalena waxay leeyihin mee uu ka maqlay. Marka kii lahaa ictiqaadsanaa inaanu ka maqlin, dee xadiidkii waa kan ka tegay. Kii lahaa uu ka maqlayna oo way kala maqleen, xadiidkii waa kan qaatay. Marka muxuu kaba mida kuwa wa minha an yakuna lilmuxadithi inuu iyada u sugnaado ninkan xadiidka warinaya xaalaani laba xaalo: xaalo istiqaamatin, xaalo uu toosan yahay, iyo wa xaalu diraabin, xaalo xaaladiisu. Macnaha istiqaamada wuxuu wadaa maaha istiqaamadii xaggii dee dhaqankii iyo suluugii maaha, xadiidka xifdigiisi iyo dabdintiisii. Waqtigu xadiidkii xifdisnaabaa jira, xaalo aanu xifdigiisu hagaagsanayna waa jira. Labada xaaluu ninkan muxadidkaa ku kulantay. Wadalika mithlu an yakhtalida, waa isagoo markii hore xifdi fiican lahaa in markii dambe maskaxdiisa xifdigiisii uu isku darsamo oo uu xumaado, ama weyne ha noqoto ama waxyaalo kaleo ku yimi ha noqoto, aw taxtariqa kutuba, ama kutubtii uu ictimaadsanayay u laamayay baa gubatay, xifdigiisiibuu u laamay, xifdigina sidii hore muu noqon, si Ibnulahiicaye laba yidhi. Fama xadatha bihi, ninka xeelkaasi waa dadka mukhtalidiinta ay yidhaahaan ee kutubta gaarkaaba ay u alifeen sida Ibnu Kayaal iyo wixii uu ku waramo fii xaali istiqaamati, waqtigaa xifdigiisu fiicnaa, saxiixun waa saxiix. Wama xadatha bihi, wixii uu ku waramo fii xaali idiraab, markaan xifdigiisa isku darsamayna, daciifun daciif buu noqonaya. Horta markaa ninkii labada xaaluu leeyahy waa mukhtalid, isaguna dee wuxuu yeeshaa suurooyin. Marka maxay noqon ninkan muxadidka ee raawigan xadiidkiisii arrintaasi ku timi ka tegey, falaa yadri ma garanayo dalika alxadiida xadiidkan gaarka ah min ay nawcayni labada nooc ku yahay, ma waqtigii istiqaamadu wariyey xadiidkan mise waqtigii ikhtilaadka ayuu wariyey. Waqad calima hayru hayrkiina wuxuu ogaaday oo ka warhayaa anahu mima xadatha bihi fi xaal istiqaama, xadiidkani inuu xaal istiqaama kuba warramo. Macnaha waxa weyan dadkan mukhtalidiinta ay yidhaahaan dee dad kala duwan baa jirta oo barhkood kutub gaara ay ku ururiyeen, kutubta xadiidka musalaxana ay dee cunwaan uba dhigtaan ama baab mucayana ay uba dhigtaan, dadkaasoo ay asaamidooda waxoogaa kuba sheegaan. Dadkaa markii hore xifdigoodu xumaayay, markii dambe xifdigoodu sabab min alasbaab isugu darsamay oo u xumaaday, xadiidkiina markaa si qalada dee dhacdo ama si aan toosin inay kuba warinayeen, way eegaano hadday kala soocan tahay wuxuu berigii hore warin jiray iyo markan dambe ay kala soocan tahay. Taasna waxay ku kala soocaan dadkii ruwaadda ah, raggii berigii hore la kulmay iyo ragga markan dambe xaaladan laba kulmay, taasaa la kala garanaya. Xaaladii horena waa la qaataa, tan dambena waa laga tagaa. Haddii markaa ruwaadii baa deeta waxay noqonaysaa hebel qabla wuxuu ka maqlay qabla alikhtilaad, nin kale ay odhanayaan bacda alikhtilaad buu ka maqlay, waa sida lagu kala soocayo. Kolkol buu raawigu labada waqtiba la kulmay, labada waqtiba oon la garanayn ma qabla alikhtilaad bay ahayd mise bacda alikhtilaad bayd, oo labada xaalaba waxbuu kaba wariyey. Taasoo kale waa tan dee ay noqonaysa joogsi, oo markaa imaam hadduu ka joogsado kii kalena uu arko meeye qabla alikhtilaad xadiidkiisii ahay ama xadiidkiisii hore inay tahay, kani uu qaatay kana waa ka tegey. Waa sabab ma ayuu leeyahay khilaafka keenta. Arrimuhu dee ma sahlanoo sidaan moodayna maaha arrin. Wa minhaa waxaa kaba mid an yakuuna inuu yahay almuxadisu muxadisku qad nasiya mid iloobay dalika alxadiida xadiidkaa wuu iloobay, falam yadkurhu fima bacdu muu sheeginba, ma xusuusanba intii intaa ka dambaysay oo muu xusuusan. Aw ankara amase wuu inkiray an yakuuna xadatha bihi, waxa buu yidhi xadiidka anigu maan sheeginba, xadiidkaygii maaha. Fayactaqidu markaasaa aimada qaarkood wuxuu ictiqaadinayaa ana hada cilatun kani inuu cilo yahay tuujibu tarka alxadiida xadiidka in laga taga waajibinaysa. Wayaraa hayruhu hayrkiina wuxuu arkayaa ana hada kani.
Laa yamnacu mima yasixu listidlaal bi, inuu ka mid yahay waxyaalo la daliishan karo, amase laa yamnacu alistidlaala bi, in la daliishado waxaan hor joogsanayn. Walmasalatu macruufa, masalada waa la yaqaan. Tanna muxuu leeyahay? Bal dee waqtiga aad buu inoo hayaa. Waxa ay tahay muxadisiintu bal in Khadiib iyo malaa Daaraquniyo way leeyihin kutub dhan oo cunwaankiisu yahay Man Xadatha Wanasiya, ciddii intay xadiid sheegtay haddana dib u ilowday. Ruwaaddu xifdigoodii ma adeegsanayeen? Ninku xadiidkii buu sheegayaa, xadiidkiina waa laga maqlo, dad hiqaada ka maqlay, dabadeed buu xadiidkii iloobay. Markii la weydiiye la yidhi xadiidkaa hebel baa adiga kaa maqlay, ayuu odhanaya ama uma xusuusanayo, uu garan waayaya. Markaa barhkood iyagoo ku kalsoon ninkaa kale loo sheega kuba kalsoon ayaa xataa xadiidkii ninkaa intay ka wariyaan buu odhanayeen xadatha bihi fulanu cani, hebel baa aniga iga sheegay oo sadee Rabiica xadiidkii alqada bishaahidi walyamiin oo kale. Barhkoodna xadiidkii ma garanayo odhanaya. Barh baa waxa weeyaan malaa dee markay xusuusan waayaan odhanaya may, xadiidka anigu mabaan warin, waa inkiraya. Marka aimada qaarkood arrintaasay ka dhigayaan kol haddii raawigiisba saa yahay inay cillo xadiidkii ku too way ka tegayaan. Kuwo kale waxay u arkayeen meetani cillo inaan ahayn, hadduu isagu iloobay ciddan kale lagu kalsoon yahay ka xusuusan ee ka maqashay ayaan ictimaadsanahay oo xadiidkii bay qaadanayaanba. Waxaaba dee imaka saxiixa kuba sugan xadiidkii Ibnu Cabaas ee ahaa inuu rasuulka Ilaahay dee salaadiisu inay dhammaato ku ogaanayay bitakbiir, takbiir uu maqlayo uu ku ogaanaya. Xadiidkaas saxiixa waxaa kuba sugan Camr ibnu Dinaar baa warinayo, Abu Macbad nin la yidhaha mawaalidii Ibnu Cabaasa can Ibni Cabaas, taas bay ahayd. Markaasaa isagii Camr ibnu Dinaar oo xadiidkii ka maqlay ayaa dee xadiidkii dib Abu Macbad loo weydiiyo, waabuu inkiray, mee xadiidkaa maan warin. Dee xadiidkiina imaamkaasaa ka wariyo, waana xadiidkaa dee inooguba sugan, isagii raawigiisii markii hore warinaya Ibnu Cabaas ka warinayay waaba inkiray oo kale. Dee tiimay keena xadiidkii dacfi kumay keena. Qolooyinka qaarkood ay kala qaada hadduu yidhaah been buu iga sheegaya iyo hadduu yidhaah ma xusuusni un kala qaadaana, tafsiilkaasna waa jira. Marka wuxuu leeyahay suuradaa kalena waa masale kaloo macruuf oo taa aan sheegayno ee man xadatha wanasiyaba keentay. Marka taasoo kale dee aimada qaarkood cilay ilowgiisii uga dhigayaan ama inkaarkiisii oo xadiidkii bay ka tageen, kuwana may cillo maahay odhanayaan. Waa arrin kale oo iyadna iskhilaafkii keenaysa. Bal wa minha ana kathiira min alxijaaziyiina, kolley toddobadii baan soo gaarnay, waxoogaa baa hadhay malaa yar daaxna meela u baahnaay, halkaa wa minha inoogu joogto. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.